Xasan, kusoo dhawow Ha Noolaato. Marka hore, muxuu ahaa nuxurka hadalkii labada mas-uul ay ka jeediyeen Villa Soomaaliya haddaan ku horeyno?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta laba dowlad oo daris ah markii la fiirsho, masalan xiriirka caalamiga oo dowladaha, in oo wax wada qabsi iyo is-afgarad iyo nabad ku wada noolaansho inay helaan, madaxdoodana ay dhinacaas ay macnaha u jihaystaan oo ay dalalkaas nabadooda iyo barwaaqo soonanka ummadahooda ay ka shaqeeyaan, maaha wax horta dhibaato badan ma aha. Waa arrin masalan loona baahan yahay in haddii dhinacyo badan laga fiiriyo. Laakiin markaad Soomaaliya maanta sida ay xaalku yahay aad fiiridid, Etoobiya oo aan ka warqabno annaga iyo Etoobiya xiriirkeena taariikhiga ah soo ahaa, dhibaatada masalan faraha badan oo dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan haysata, xaaladaha xagga ammaanka ku saabsan oo aad moodo dowladnimada Soomaaliya waxyaabaha masalan ee wiiqay ama loo baahan yahay inay ka gudubto, marxalad ahaan inay ka gudubto. Waxyaabahaas o dhan markii la fiirsho iyo heshiiska iyo hadda waxay labada madaxweyne ku wada hadleen, waxaa moodaa inaysan dhabta siday tahay, macnaha reality siday tahay iyo heshiiskan sidaas u ballaaran, walow dhinaciisa badan oo ahaa macnaha xagga wax wada qabsi xagga dhaqaalaha, dhinacyada kalena waa ku jireen, laakiin waxaa moodaa in heshiiska nuxurkiis inuu ku socday in iskaashi dhaqaale oo xoog badan in uu dhex maro labada dal.
Waay, waxaa lagu qoray warmurtiyeedka iyo hadalkii ay sida wadajirka ah u jeediyeen ma iskhilaafayay mise wax aynaan fahmin baa jiray oo la fahmi karin oo meesha ku qorna?
Horta sida uu heshiis u yahay, walow heshiis masalan hadalka cinwaanka la siiyey masalan wada hadalkaas iyo macnaha warburti, macnaha warkii war madaxeedkii ka soo baxay ama warkii rasmiga, war rasmiga ah maqsun tahay, warkii rasmiga laba dowlad ka soo dhex baxay iyo wafgudoodii, sida uu heshiis u yahay, waxaan umalaynaa xalay waxaa hadlaya madaxweynaha Soomaaliya. Waa arrin dambe dadka qofka markuu arkaan wuxuu isleeyahay waa arrimo dambe oo dib looga macnaha laga habeen doono, laakiin baaxadda hadda uu leeyahay naftirkeeda ayaa confusion keentay iyo wareerka. Macnaha haddii si macnaha kooban looga hadli lahaa, Soomaaliya iyo Etoobiya waxay u baahan yihiin inay dhinacyaas iska kaashadaan. Dadaaladiisii hore usii socday waxaa masalan maadaama Etoobiya ayaan darro iyo ayaan wanaag tay doontaba ha ahaatee ciidamada AMISOM ay kasoo mid ahaayeen, macnaha Etoobiya naftigeeda masalan Soomaalidu dhinacaas ammaanka markaad tiraahdo, waxyaabihii Etoobiya maadaama ciidamada Afrikaanka ah oo kale oo masalan AMISOM ay qayb ka ahaayeen looga mahadiyo oo la yihahdo doorkiin waa fiicnaa, si kasta si doonaba ha ahaadeen. Warar kooban oo qofka caadiga u fahmi karo, waxba la fasir yani aan tafsiirba gelinayn hadduu ahaa lahaa, buuqa hadda yimid muusan imaadeen. Laakiin waxyaala badan details ah oo qaarkood ay maldahan yihiin oo aan masalan ilaa dadka si fiican u yaqaana shuruucda ama siyaasadda la nuxur bixi karaa, laakiin wax sahlan ma ahayn runtii.
Muxuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uga hadlay wuxuusan Xamar ka sheegin markii uu waddankiisa ku noqday?
Horta xasaasiyadii warka waxa keenay ama buuqa waxa kacshay waxay ahayd warkii markii Addis Ababa uu tagay oo baarlamaankooda uu sheego, telefishinadii warbaahinta Itoobiyana ay wax ka qoreen. Dunidana runtii masalan warka uu sheegay lama dhayalsan, laakiin si masalan waxaa loo qaatay in naftigeeda su'aalo ay ku jirto oo la dhihi karo how quick, macnaha si Soomaaliya iyo Etoobiya dhaqsadaas u noqon karaan laba hal daloo isku midaysa, iyadoo macnaha waxyaala badan oo ay ka horeeyaan.
In ka horeeya Aad iyo aad.
Marka
Marka hadalka maxaa kala duwan marka?
Haddii wax hoosta la iska yidhi oo ilaa arrintan xataa wasiirka warfaafinta markuu sheegayay, markuu arrintan uu dhinaca Soomaalida uu rabay inuu caddeeyo mowqifka Soomaalida, inuu caddeeyo, walow uusan si fiican macnaha uusan dhihin annagu iyo Etoobiya uma soconno inaan laba dal noqono, laakiin waxaan ahayn uu yidhi laba dal oo ku heshiiday arrimo inay iska kaashadaan, dhaqaale ku saabsan, amni ku saabsan, waxyaaba saas oo kale ah, waana soo socotay yidhi, mudday soo socotay. Marka aniga hadalkaas sida masalan dadku ay isku wada raaceen, dadka afka Itoobiyaanka yaqaana iyo wixii fasiray si isku raaceen, wuxuu sheegay laba dal oo midoobaya inay isku hal dal noqon doono inay yihiin. Marka fakarkaasaa aad looga hadlay oo Etoobiya doonista ay doonaysa Soomaaliya inay Ay dalka Etoobiya ku soo darto ilaa waqti dheer wax soo socda waa. Annaga taasaan aan wasiirka hadalkiisa u fahmaya inay waqti dheer wax soo socda ay tahay, oo laga warqabo Soomaaliya intaysan gobonimadeedaba qaadanba in Etoobiya ay adduunyada kala hadlaysa dal Etoobiya ka tirsan inuu yahay. Masalan Professor Cabdi Ismaaciil waa runtii nin aad muxtaram u ah arrimaha Soomaaliya, si fiican maaragtay hagar la'aan u hadla. Wuxuu sheegay inuu hayo qoraallo 50-meeyadii waqtigeeda ahaa oo masalan Xeyle Salaasi uu sheegay. Laakiin waxaa la ogyahay Soomaaliya maalintii gobonnimada qaadanaysay oo madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyay, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle, oo baarlamaanka iyo Soomaalida khudbada ugu horreeyay u jeedinayay, oo Soomaaliya dowladdan dhalato Soomaaliya oo nabadoon ah oo Geeska Afrika iyo dhulka ay ku taallo inay nabad u horseedo, waa dhinacaas siyaasad fiican ka hadlay. Xayle Salaase isla maalintaasuu asna wuxuu ka hadlay imbardoorka Etoobiya waqtigaas in Soomaaliya aysan ahayn loona baahnin inay Etoobiya ay yani dowlad ka madax bannaan ay noqoto, una sheegaydo inay dalkii hooyo ay dib u soo raacdo kuna soo dhaweynayo lagana rabo sidaas. Marka Etoobiya damaceeda ah Soomaaliya inay qayb ka noqoto, waxay doonta ha ahaato, macnaha markii siyaasadda la fiirsho, maadaama Soomaaliya ay dalban doonto ee dhulkeedii oo dhan inay ay hesho, Etoobiya ma waxay kala hormaree adinkaaba kamid ah inaad Etoobiya soo raacdaan oo siyaasadaha waa mugsantahay. Marka geemka la ciyaara waa la dhihi karaa mugsantahay, laakiin Etoobiya markii taariikh la dhow la fiirsho, embaradoreyadii Etoobiya, labadii embarador oo Etoobiya isaga dambeeyey, haddii Menelik iyo la fiirsho iyo Haile Selassie, labadaba dadaal badanay saareen in Soomaaliya ay masalan
Xoog iyo xeelad ku qabsadaan.
Xoog iyo xeelad ku qabsadaan. Waxaan ka warqabnaa markii Talyaaniga gobolka Banaadir oo xukunkiisa la wareegay oo shirkadii Talyaaniga ahayd oo masalan heshiisyada Soomaalida hoosta kala soo gashay ilaa Sayid Barqash iyo sida la yidhahdo masalan Zanjibaar oo nimanka Cumaaniyiinta ahaa hoosta kala heshiiday, odayaasha Soomaalidana wax umsiiday oo dekedaha Banaadir qaadatay. Taariikhda isku soo celinaysaad moodaa. Waxyar kadib ninkii governorka ahaa, ninkii masalan shirkadda madaxda ka ahaa oo degay gobolka Banaadir, wuxuu sheegay inay tahay masalan maamul Talyaaniga hoos yimaada, asagana governor ka noqday. Masalan ninka la yidhaha Vincenzo Filonardi nin la yidhahda oo ahaa maaragtay oo shirkad la yidhaha Filonardi Society ka sameeyey adig masalan qarnigii 18, qarnigii 19aad dhammaadkeeda, gobolkii Banaadirna tartiib tartiibta kusoo galay, kadib inuuba xaakim ka yahay sheegtay. Etoobiya waa ka xanaaqday Minaliga markaa jooga, laakiin ololaha waxaa soo qaaday Xayla Salaasi oo cusub. Waan ka warqabnaa dagaalkii Sheekh Xasan Barsane, Allah u naxariistay, oo Itoobiyaankii Balcad soo gaaray oo ugu horeeyey, yani oo ku yureeyey ama horarkii jiray oo dalka ugu celishay dagaalkii Sheekh Xasan Barsane. Waxay ahayd Itoobiyaankii oo rabay in gobolkii Banaadir, oo Banaadirna taariikh ahaan wuxuu ahaa meesha Soomaaliya dowladnimadeeda ama ay ka bilaaban karta ama ay kasoo jiri jirtaba. Marka arrintaas ayada ah waa miday waa arrin kamid ah Waxbaa isdaba socda.
Marka waxbaa isdaba socda. Waaya, markaad fiiriso marka Xasan, arrimahan dhacaya waxna laga qarinaya oo aynan ogeyn miyaa jira bay kula tahay marka aad eegto guuxa ka dhashay hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya? Xaggee warkani uu ka keenay baad is leedahay isaga?
Wallahi horta arrintaas waa arrin soo bixi doonta siday tahay. Ma u malaynayo baarlamaanka Etoobiya marka uu hadalkaas u sheegayo. Fiiri, macnaha dad khubaraha jooga oo siyaasadda Etoobiya waa ka da' weyn tahay siyaasadda Soomaaliya, soo ma garan? Baarlamaanka Etoobiya ma u malaynayo inuu wax war oo khayaal ah ama illusion ah inuu u xiisaynayo ama uu ka rumaysanayo ninkan Doctor Abiy ah. Marka dowladda Soomaalida noo sheegi maydo hadda, masalan dhihi maydo arrintan waxay daba socotaa arrimaha saas macnaha suicide waa dhihi maydo macnaha. Laakiin dadka Soomaalida aniga waxaan dhihi lahaa masalan dadka masalan awoodda weli jooga, parliamentarianka ama xubnaha baarlamaanka iyo guddiyada baarlamaanka iyo labada aqal oo Soomaaliya oo baarlamaanka hadda kalba masalan dowladnimadii hadda ayaga matala, waxay u baahan yihiin arrintan inay dowladda weydiiyaan macnaha maxaa jira, istifsaar badan oo macnaha explanation badan inay helaan.
Inay helaan,
Marka anagu mid waa ognahay, taas hadda aan kuu sheegaya kamid ah Ethiopia Haile Selassie markuu baxay, Mengistu markuu yimid oo toddobaatamiyadii horaadkeedii masalan uu riday Haile Selassie uu riday, wuxuu yidhi historyga Ethiopia waxaan ku sameynaynaa dib u qoran ku sameynaynaa. Itoobiyadii hore la yaqiino imberadoriyada ahayd oo lagu eedeynayay inay gacmo badan oo reer galbeed Afrika kula dhaqmi jirtay waa ka tegeyda. Taariikh badan oo sheegay wixii loo yaqiina Abyssinia wuu tuuray, Ethiopia kaliya wey waa xataa calankeeda bedelay. Waan la soconaa macnaha si qowmiyaadkaas oo dhan oo u dareemsiiyo inay Wax ku leeyihiin.
Wax ku leeyihiin.
Waxaan ka warqabnaa wuxuu ahaa Marxist oo ahaa progressivist. Soomaalidii markistayaasha ahaa oo progressiveka ahaa, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, oo u aqoon jiray hanti wadaag xumayaasha. Ilaa laba qol uu diidi jiray, mogsan tahay, dadka islaamiyistaana uu diidi jiray Maxamed Siyaad Barre, oo waa la dagaalami jiray, waa sida culimmada laayay, wadaadada halaayo ama kuwa xarakiinta oo diinta iyo yaqaana iyo casriga hadduu halaayo. Dadka oo masalan aad markistayaasha ah oo Soomaaliya joogay, ayagana waxay soo jeediyeen maalintaas in Etoobiya la midoobo. Taariikhda qof yaqaan u yaqaan nimankii weli hardlinerska ahaa oo xisbiga markii dambe way carareen, qaarkood waa Etoobiya u baxsadeen. Maxamed Siyaad Barre waa ka daba tegay, xaggu ku dilay. Markii masalan halgan kala fiirsho, waxay rabeen Etoobiya oo sidaas ah, laba dowlad oo mabda'a hanti wadaagga geeska Afrika iyo macnaha ka ah, macnaha astaan ka ah oo Afrika inteeda kalena ilaa halgan oo Marxist aa socon maqsuud tahay dagaalka qabooba. Marka dadkaas waxay rabeen in Etoobiya lala midoobo. Marka hadda waan ka warqabnaa Soomaalida masalan maskaxdeeda xitaa sidii hore ma aha markaad istiraado wadani.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxna laga qarinayaa jiray kula tahay?
Aniga Etoobiya hadda ka horna hadallada qaar idaacadaha qaar aan u sheegay, qofka yimaada carshigii Minilik iyo Haile Selassie, ama askari ha ahaado ama civil ha ahaado, wuxuu ku fekeraa isballaarintii dowladda Etoobiya ku fekeri jirtay. Waxaa lala yaabay noqotay in oo TPLF iyo EPLF oo laga warqabay in afti loo qaado Eritrea go'do, laakiin aftitaasoo kale ah gobollada dadka kale lama siin. Soomaalida marka oo degan oo galbeedka Soomaaliya, waa runta dowladdii taageeri lahayd ma jirin. Laakiin hadda masalan ninkan cusub waxaa la su'aalaa, ma xamaasadii hore iyo Itoobiyadii hore miyuu rabaa dadkii masalan veteranka Etoobiya ah, ama Amxaara ha ahaadaan ama Tigray ha ahaadaan, maadaama asaga nin Oromaa uu yahay oo asaga xataa solution loo keenay, xukunka loo keenay inuu xalliyo tensionkii ka dhexeeya qowmiyaadka, gaar ahaan Oromada iyo Tigreega iyo Amxaarada iyo xataa Soomaalida nafskeeda, inuu xalliyo loo keenay. Ambitionkii Ethiopia oo weynaa nin inuu rabo mood aad moodaa macnaha. Waxyaalo badan oo layska su'aali karaa ku jira xataa qodobada Soomaaliya u qoran, Soomaaliya iyo Ethiopia oo masalan daris wanaaga ka dhexeeya ba la yidhaha haddii la rabo, ilaa baryihii dambe dad wax isbedelayeen, waa usluubka si la rabaa loo qoro, laakiin dhiig iyo wada dhalasho aa ku qoran wararka qaarkood.
Aad iyo aad.
Dhiig iyo wada dhalashahaas waa question ah.
Aad iyo aad.
Soomaaliya yay la dhalatay oo qowmiyaadka Etoobiya ka mid ah yani jooga Soomaalida? Marka waxaan u jeedaa Soomaalida geeska Afrika cid ay dhiig la wadaagto Ma jirto marka anthropologiga iyo la fiirsho arrimahaas maarata saas.
Ma jirto. Marka arrintaasi in meel looga dhawaaqo oo lagu hadlo lafteeda khatar weyn abuureysa, halis weyn.
Waa haleysa abuure macnaha waa anaa tahay, waa macna runta waa warkii hore oo ani macnaha Etoobiya waa Soomaaliyadii hore waa macnaha.
Aad iyo aad. Dadka oo aan midaysnayn, xuduuddii dalkeena aad ogta oo aan midaysnayn maanta, xuduudaheenni oo iska furan, ammaankii oo aan gacanta dowladda ku jirin, dal noocaasa inagoo ah oo waddankeena xaaladaas ku sugan yahay, ma geli karnaa heshiisyo noocan oo kale ah oo la rabo maanta ama berri in dhaqan galaan?
Maya, waa su-aal oo iska taagan, qofka Soomaaliya loo sheegi maayo. Ma gaarin waqti aan dowladaha ilaa sidaas baaxaddaas la eg heshiis noocaas oo kale aan la galno. Weli dalal aan xasaasiye kala qabno, wadamada xasaasiyada kala qaba, hadda India iyo Bakistan oo kale masalan, oo isku haya xuduud iyo dhul iyo Kashmir iyo wax isku haya. Marka horena isku dad ahaa jiray, ayagaa isku dad ahaa jiray, laakiin diimaha ku kala tegey. Si simple amaha heshiisyo oo ammaanka iyo in lasu gudbo iyo waxaas haddii la rabaa laga hadlo, laakiin isku kalsooni meeshaan isku kalsooniyaa muuqata.
Aad iyo aad.
Soomaalidiyaa u baahan in la isku soo dib la isku soo celsho oo Soomaalida sidii masalan ay dalkeeda u hanato, ilaan waxaasoo baryahan waxaana haysta oo masalan oo maxaa la yidhaha cartan challenges fara badan naga haysta, xataa wadamo aanan maleysan ka maleysan jirin oo hadda Imaaraadku ay ugu xoog badan tahay wadamada Khaliijka masalan. Macnaha dalkiyaa madax banaanidiisa meelo badan looga yimid. Marka Etoobiya caadiga noo ahji dalka masalan madax banaanideena hortaagan oo masalan aan Soomaaliya inay rool ka qaadato geeska Afrika marna aan ogoleen, dhibaatada masalan aan ku dhacnana nagu sii fogeeyey iyo Soomaalida oo hayin u ah waxyaalo badan, ma ila aha masalan in ay arrintaas saas ahaanayso maarata.